Ilaahay shan shay ayuu shan shay ku dhex qariyey. Leylatulqadriga ayuu Ilaahay qariyey oo wuxuu ku dhex qariyey habeenada Ramadaanta, siiba 10ka dambe, si habeenada Ramadaanta oo dhan loogu dadaalo, siiba 10ka dambena aada loogu sii dadaalo. Ilaahay wuxuu qariyey saacatulijaabada, waa maalinka, waa saacadda maalinka Jimcaha ku jirta ee ducada Ilaahay uu aqbalo. Sababta uu Ilaahay u qariyeyna waxay tahay si 12ka saacadood ee Jimcaha Ilaahay loogu wada cibaadaysto, ducadana loo badiyo. Ilaahay wuxuu qariyey salaatulwusdada, wuxuu ku dhex qariyey shanta salaadood si shanta salaadoodba loogu dadaalo. Ilaahay wuxuu qariyey alisma alacdam, magiciisa weyn ee haddii lagu baryo uu Ilaahay ruuxa ajiibayo. Wuxuu u qariyey si dhammaan magacyadiisa Ilaahay loogu wada baryo oo loogu wada xuso. Ducada inaynu badino habeenadan qiimaha badan ayaa inala gudboon, oynu welibana aada ugu ducayno guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaanna walaalaheenna reer Falastiin ee Yahuuddu ay dulminayso, ee maatidoodii, dumarkoogii iyo carruurtoodii iyo ciroolahoogiiba ay garaacayso ee ay gumaadayso. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Ducadaa qiimaha badan waa inaan badinaa. Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Nabigu sala allahu calayhi wasalame 10ka dambe ee Ramadaan haddii ay soo galaan, hoos guntiga ayuu adkaysan jiray, habeenka oo dhanna wuu soo jeedi jiray, xaasaskiisana wuu kicin jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalame 10ka dambe ee Ramadaan wuxuu ugu dadaali jiray si aanu qeyrkood ugu dadaalin. Sababtuna waxay ahayd, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay in 10kan dambe ay ku jirto habeenkii qaaliga ahaa ee Leylatulqadri, habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u naxariisanayey, malaa'igta uu soo dejinayey, nabadgelyada uu mu'miniinta ku camimayey, habeenkii cibaadada la sameeyaay ay la ajar ahayd 83 sano iyo 4 bilood cibaado la samaynayay. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gooni yeelay oo uu si gaara u siiyey ummaddeenna Muxamediyo, maadaama oo ummadihii hore cimrigoogu uu dheeraa, ummaddeennana cimrigeedu uu gaaban yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ciwad iyo beddel inoo siiyey habeenkaa qaaliga ah ee 1000 bilood la qiimaha ah ee cibaadada la sameeyaay ay ka dhigan tahay adigoo 1000 bilood samaynahayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayay. Waa habeenuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaaga ee salaatuleyl u tukada isagoo rumaysan, ajarna Ilaahay kaga doonaya, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa 10ka dambe siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalame, laakiin habeenkuu ka sii yahay la inooma xadidin. Nebiga waa loo sheegay sala allahu calayhi wasalame, waxaanu doonay inuu saxaabadiisa u soo gudbiyuu u sheego oo sirtaa mugga weyn ee qiimaha weyn uu u soo gudbiyo, laakiinse laba saxaabi ayaa dooday oo doodi ay dhex martay, khilaafkuna baraka male, balaayuu wataa. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalame la ilowsiiyey oo maankiisa laga saaray habeenku habeenkii uu ahaa. Laakiinse waxa bishaaro ah inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wacasaa an yakuuna khayran lakum, waxaa xaqiiqo ah in ilowsiintaa lay ilowsiiyey ay khayr idiin leedahay. Sideebay khayr inoogu leedahay?
Haddii laynoo xadido oo farta laynoogu fiiqo oo la ina yidhaahdo leylatulqadrigu waa habeenkaa oo la inoo cayimo, habeenkaasun baynu cibaadaysani, inta kalena waynu iska seexani. Laakiin marka la inaga qariyo, habeenadii Ramadaan oo dhan baynu si guud ugu dadaali, tobanka dambena aad ayaynu ugu sii dadaali. Liajli dalik culimmadu waxay yidhaahdeen: ina Allaha tabaaraka wa tacaala akhfaa arbacatan fii arbaca. Ilaahay shan shay ayuu shan shay ku dhex qariyey. Leylatulqadriga ayuu Ilaahay qariyey oo wuxuu ku dhex qariyey habeenada Ramadaanta, siiba tobanka dambe, si habeenada Ramadaanta oo dhan loogu dadaalo, siiba tobanka dambena aada loogu sii dadaalo. Ilaahay wuxuu qariyey saacatulijaabada, waa maalinka, waa saacadda maalinka Jimcaha ku jirta ee ducada Ilaahay uu aqbalo. Sababta uu Ilaahay u qariyeyna waxay tahay si 12-ka saacadood ee Jimcaha Ilaahay loogu wada cibaadaysto, ducadana loo badiyo. Ilaahay wuxuu qariyey.